Ay bishu tahay 19-kii Juun 2021, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Aad iyo aad baan marka hore idinku hambalyaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo imtixaanka. Dadaal badan oo dheer baad soo gasheen. Laba qaybood baa isugu tahaan. Qaybi waxa weeyaan qaybtii sekondariga ee u gudbaysay jaamacadda, qaybna waa qaybtii dugsiga dhexe ee u gudbaysay dugsiga sare. Kolley tacab badan baad soo gasheen. Tacabkaa waxaan Ilaahay idiin baryaa inaad ku guulaysataan oo dhammaanteen gobolka Saraar aan waxbay naga dhicin, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad muujisaan, waxaad ilaalinaysaan nabadgelyada, xeerarka wasaaradda waxbarashadu idiin dejisay ee halkan laydinka akhriyayey. Taasaan idinka idinka nabadgelyada inaad ilaalisaan. Dhammaan howladeennada ka howlgelaya gobolka Saraar, hadday tahay ciidanka nabadgelyada iyo hadday howladeennada kalahay tahay, waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan muddada uu imtixaanku inoo socdo oo dhan qiyaastii ilaa 4-5 cishaa noqonaysa. Intaan ayaan idinkula dardaarmayaa.